Taariikhdu waa 6dii Maarj 1952kii, goobtuna waa magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee dalka Britain. Abbaare 8dii fiidnimo waxaa dukaankeeda lagu dhex dilay haweeney la odhan jiray Lily Volpert, taas oo ay da'deedu ahayd 40 jir. Kusoo dhawaada xubinteenna maanta, magacayguna waa Cali Ibraahim. Haddaba dilku markii uu dhacay waxaa goobta soo gaadhay laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka dambi baadhista ee magaalada Cardiff. Isla markiiba ciidanku waxay qaadeen tallaabo degdeg ah, walow aanay ku habboonayn xilligaas in xoogga la saaro ama laga shakiyo dhammaan wixii madow ku sugnaa magaalada Cardiff, iyadoo gebi ahaanba dadkii caddaanka ahaa tuhun aan laga qabin. Xilligaas waxaa jirtay midabta koor aad u baahsan. Maxamuud Xuseen Mataan oo ah shakhsiga ay sheekadeennu ku socoto waxa uu dhashay sanadku markii uu ahaa 1923kii, wuxuuna ku dhashay deegaanka Hargeysa. Sidoo kale waxa uu ka soo jeeday qoys xoolo dhaqato ah oo degan magaalada Hargeysa oo xilligaas aan ahayn magaalo weyn. Xilligaas waxaa dalka ka talinayay Ingiriiska, halka uu Maxamuud ku dhashayna iyo dhammaan gobollada waqooyi waxaa la isku odhan jiray British Somaliland. Maamul ahaanna waxay hoos tegi jirtay xafiiskii maxmiyadaha ee London ama British Protectorate Office. Halkaas waxaa kaaga cad inuu Maxamuud ku dhashay dal maamul ahaan isxukuma oo aan ahayn colonial ama gumaysi sidii ka jirtay mandaqada sida Jabuuti iyo Italian Somaliland. Maxamuud waxa uu ka mid noqday dhallinyaradii boqolaalka ahayd ee loo qortay badmaaxnimada ama siimaannimada. Shaqadaas badmaaxnimada iyo askarinimada ayaa iyagu ahaa fursadaha qura ee uu gumaystuhu u oggolaa dadyowgii Soomaaliyeed ee xilligaasi noolaa. Taasi waxay keentay sanadku markuu ahaa 1940meeyadii Maxamuud isagoo la socda markab laga leeyahay dalka Ingiriiska inuu ku soo xidho dekedda magaalada Cardiff. Halkaas ayuu degay, durbadiiba waxa uu ka mid noqday jaaliyadii badmaaxyada ahaa ee deganaa halkaasi, isagoo markiiba guursaday gabadh u dhalatay gobolka Wales oo la odhan jiray Laura Williams. Jawigu waxa uu ahaa mid jacayl oo ay ku dheehan tahay farxadi, ilaan waa laba ruux oo kala jinsiyad duwan haddana dookho mideeye. Inkasta oo ay arrintaasi keentay in Maxamuud iyo Laura ay la kulmaan faquuq iyo cunsuriyad uga imanaysay bulshadii caddaanka ahayd ee ay la noolaayeen, balse dheg jalaq umay siin, maxaa yeelay waxaa ka weynaa hiigsigooda mustaqbal. Aan dib ugu noqonno baadhista kiiskii dilka ahaa ee loo geystay Lily Volpert. Dadkii maalintaasi kiiskaasi loo qabqabtay waxaa ka mid ahaa Maxamuud Mataan. Markii Maxamuud loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Cardiff ayaa waxa uu sheegay inuu xilligii uu dilku dhacay oo ahayd 8:15 uu gurigiisa joogay oo wax yar ka hor ka soo baxay goob sinimo ah oo lagu daawado aflaamta. Hase yeeshee maalintii xigtay ee dilka ayaa qoyskii ay ka dhalatay Lily Volpert waxa ay ballan qaadeen inay abaalmarin aad u weyn siin doonaan qofkii soo sheega ciddii ka dambeysay dilkii gabadhooda. Isla markiiba waxaa saldhigga booliska ee magaalada Cardiff yimid nin magaciisa la odhan jiray Harold, kaas oo asalkiisu ka soo jeeday dalka Jamaica. Harold waxa uu sheegay inuu arkay Maxamuud oo ka soo baxaya dukaankii lagu dhex dilay gabadha. Haddaba boolisku markii ay waraysteen ninka oo ay ku dhaheen noo tilmaan ninka aad aragtay isagoo ka soo baxaya dukaanka, Harold waxa uu sheegay ninka uu arkay inaanu sida nin koofiyad iyo koorka dhaxanta celiya, sidoo kale uu lahaa ilig qalin ah. Haddaba Maxamuud ma uusan ahayn nin leh ilig qalin ah. Dadkii galabtaasi Maxamuud la kulmayna waxay caddeeyeen inuu xidhnaa koofiyad iyo koorka dhaxanta celiya labadaba, taas oo beeninaysa hadalkii Carol uu sheegay. Iyadoo ay dad badani buriyeen hadalkii uu sheegay Harold, ayaa booliska magaalada Cardiff iyagoon dheg jalaq u siin dadkii markhaatiyaasha ahaa ayaa Maxamuud la soo taagay maxkamad bishii Sebtembar, isagoo lagu eedeeyay dilkii loo geystay Lily Volpert. Maxkamadaas oo socotay dhowr maalmood ayaa Maxamuud waxa uu goor kasta iska fogeynayay inuu sabab u ahaa dilkii loo geystay haweeneydaasi. Dad badan oo goobjoogayaal u ahaa maxkamadda ayaa caddeeyey inuu Maxamuud ahayn ninka dilay Lily Volpert. Hase yeeshee qaadigii ayaa ku eedeeyey Maxamuud in uu ka dambeeyey dilka.
Qaadigu isaga oo kaashanaya markhaati beenaalihii Harold waxa uu xukun dila ku xukumay Maxamuud Mataan. Dilkii Maxamuud oo ahaa daldalaad waxay xukuumadda Ingiriisku fulisay saqdii dhexe ee 3dii Sebtembar 1952kii. Haddaba waxyaalaha la yaabka leh ayaa ahaa in Maxamuud la daldalay iyada oo aan lala socodsiin xaaskiisii iyo carruurtiisii, balse xaaskiisii Laura Williams oo muddo kadib ogaatay dilka Maxamuud ayaa muddo ka badan 40 sannadood waxa ay daba socotay oo ay u kaambangaraynaysay sidii ay xaqiisa ugu soo dhicin lahayd. Laura Williams waxay ku guuleysatay sanadkii 1998kii in wasaaradda cadaaladda ee dalka Britain ay soo saartay go'aan ah in Maxamuud Xuseen Mataan lagu daldalay si xaqdarra ah. Dowladda oo ka wakiila boqortooyada Britain ayaa Laura oo ahayd xaaskii Maxamuud iyo saddexdii wiil ee uu dhalay ayaa waxay magdhow u siisay lacag dhan 4 milyan oo giniga sterliinka ah, taas oo u dhigantay lacag ku dhow 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Intaas ayaan ku hakinaynaa xubinteennii maanta, saaxiibayaal. Intaynu mar kale kulmi doonno, guulaysta.